Qof waalidkii caayay, qof i xantay, qof igu kibray, Ilaahay dartii baan ku cafi, adiguna Ilaahay dartii cafi. Mana doonayo inaan dib dambe ugu soo noqdo wax qabyaalad, qadiyad qabyaaladeed. Haddii caawa anoo meel saara meeg lay fadhiisiya, xitaa waa kasii tegaya. Waxaan wax ku googoosanayaa waa ninnimadayda, talantigayga, balaaqadaydaan leeyahay, siyaasaddaan ka hadli karaa, akaabiidhigayga, balaaqadayda iyo maanaha ma aha iyo ninnimadaydu ma aha inaan meyti iyo gabadh iyo reer iyo dad dhan. Anigu niyow maalin dhowta reer baan caayay Dhulbahantaa gudihiisa, raggii guriga ila deganaa baan ka xidha. Kaasay saa ii eegeen. Waa qisada igu dhacday, saasuu ii eegay. Hadda waa reerkii baan ka xidhay, isaga reerkiisii, jifidiisii hoose. Markaasuu warkayse waa ku qur'aan geeyana, waaba masaajidkay geeyaan. 9,000 oo hablood iyo 9,000 oo duq bay iga qayliyey iyo 9,000 oo baadiyad. Qaaq bari buu nacaayay, Majeerteen buu caayay, Habar Jecla maxaa laga siiyaa, Dhulbaanta maxaa laga siiyaa, Hawiyaanahay, cambuulu nagu caaya, Abgaal baanahay, Habar Gidir, balaayoo dhan baa iga qaylisay, balaayoo dhan. Ilaahaygan idinku dhaariyey, addoon baan ahay, naftu waa baxasaa. Ma idinla tahay shalay markaan leefka geli jiray maanta ka jaanis badana. Shaqadaan ka soo baxaa, suuqaygaan marmaraa, gurigaygaan imaadaa, GB baan wax ka daawadaa. Wallahi leefafka xitaa lagu jira dhalinyarta hore ma soo galo, marmar dhib baan soo galaa. Iyo marka waxaa idiin sheegaya, Allaha subxaanahu wa tacaala waqti buu siiyey, waktigaygana in aan meyti ku caayo, inaan dad qabiil aan aqoon ama aan wax iga gelin aan caayo ama gabadh caayo, Ilaahay igumuu qorin. Waktigaana iima siin inaan isaga ku caabudo, adduunna ku shaqaysto, adduunkana kugu noolaado, waktigaana ka faa'iidaysto. Ilaahay ii noloshiiye, iina abuur. Iyo idinkana waxaan idin leeyahay, haddaan caawo tago oo aan dhinto, cafis baad iga tihin. Qof aan haystaa ma jirto dunida korkiisa, qof aan haystaa maanta ma jirto. Anuguna cafis baa idinka dalbaa, Soomaali oo dhan, cafiya masaamax. Waktigayga aabbaan ahay, lix carruuraan dhalay, afar gabdhood iyo laba wiil baan dhalay. Wanima yaanu iscafino. Ama saacaddaa idila hadlayaan shucuurtayda way kacsan tahay, wallahi inaan been idiin sheegin. Waayo meyti, gabadh, islaan, qabiil saan u caayey, u caayey, u caayey, dadkayga waan isku sheegnay, my family. Iskana daa qof ehelkayga iyo qabiilkayga iyo dadkayga ii dhowe. Dhalinyartana waan la dardaarmaya. Anigu midiyan waqti dheer marka hore siyaasad Kayse qabyaaladii waxaan ula baxay nin dhalinyaro waxaan ahaan qabyaalada aqoon. Waxaan caawin jiray ciidamadii 77 ku naafoobay Martiile. Waxaa xasuustaan mar Jamaal Salmaan Jamaal uu soo bandhigi jiray dhalinyartooda reogeysa SYL tu la dhihi jiray, guddoomiyahoodan ahaa. Dhalinyar dadka masaakiinta baan caawin jirnay. Hal mar keliyaan qabyaalada dhex gala, waana ma intii nolosheeda igu xumay. Ina Cali Suufi, Sheekh Mustafe, sanadkii laba jeer baan la kulmi jiray, ay masaajidkaygu iman jireen. Haddaan idin dhaho carabkaa eeris Ilaahay iga geliye kaan karo, tabliiqiinta magaaladan degan Kayse ma joogaa baa la odhan jiray. Haa, noogu yeedha. Say soo wacaysaan, Kayse ma joogtaa magaaladii? Haa, la soco, tabliiqiinta hebel baa waddanka hebel ka soo baxaya. Waa wallahi, waa wallahi. Maantana marka layga hor yimaado maxaa la yidhaha mataqaanaa? Nuu qabyaaladda ma iska daysid, nuu maxaa nagu cayda wani inaadano qabyaaladda iska daa. Shalayna waxaa la dhihi jiray Kayse ha la doono, tabliiqiinta baa imanayse. Cuntadooda usi diyaar garan jiray, meeshay seexanayeen masaajidka. Masaajidka haddaan ku dhaho, waxaan ahaa nin masaajidku waqti u yahay, taa makhaayadaha ma oqon. Todayna today Ilaahay baa daba qabtay. Anoo qabyaalad intaan diintaydii ka tegey, waxaygii ka tegey, baan qabyaalad dhex galay. Diin cay, ilaah cay, nebi cay, cid cay, meyti cay, rasuul cay, gabar cay. Reernimayo adduunka caawa qodob baa idinkala talinaya, qodobna waa idinka codsanaya, qodobna waa idinku biirinaya. Qodob waxaan ku biirinaya dhalinyarta miidiyaha baan kula talinaya, idinkana waa idinla talinaya. Qofku intuu nool yaho cafis, idinkuna cafiye, idinkuna cafis weydiista. Adduunka maanta chance baan haystaa, saacaddan haddaan kula hadlaya chance baan haystaa, cafis baad iga tahay. Si walbaad ii daawanayso, haddaad hadday daawanan videogees hadduu kusoo gaadho, cafis baynu kalaanaa. Wanimayo beeshaa ma jeerteen, Isaaq, Hawiye, Dhulbaanta gudihiisa, ilmaadare, idinkuna aan iscafino, rag iyo dumar.
Halkaa waxaad ii soo qortaan cafiya masaama, aniguna xaggayga cafiya masaama ka tiin. Qofaanu haystaana ma jirto. Haddaadan ahayn walaal qaali, sii soco, waxaan ku sii salaamaya. Ma fahanteen? Cafi iyo masaamax ilmaadeerayaa. Maytidaan caayena Ilaahay baa iga dambi dhaafi karaa. Intaan ifka saarana ilaahna Ilaahay maanta, Ilaahayow maantaan xay yahay baan cafisku weydiistay oo aan hadli karaa waan dunida saarana. Intii aan meyti caayin adaan cafiskooda kaa dalbanaya, iina shafeeca qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu meytidaas Ilaahay dembigooda iga dhaafo. War aamiinta iisoo qor. Dulmi ma rabo, in lay dulmiyana ma rabo. Waan joojiyey baabkaana, waan xidha. Haddii caawa Somaliland iyo Khaatumo isku dhacdana waan ka hadlaya. Somaliland ciidankeedii say isku dagaaleen, sidii laysku jebiyey, siyaasadda waa gorfaynayaa. Muuse Biixi waan karbaashayaa, waa ku soconayaa, xataa hooyadii baana caaya, laakiin siyaasadda waa isku indhiyanaa. Dhenay sidaasi leeg, Xasan Sheekh sidaasi leeg, laakiin way dhammaatay. Hawiye, Hawiyo sidanaatiin, kanaatiin, kanaatiin, kanaatiin. Waa dhigay, waa dhiga. Aniga hadda been idiin sheegi maayo, waan ka wasuusa hadda nin dhalinyara marka arko caytamaya. Dhalinyar baa hadda gurigayla degan, Dhulbaantaa maadeerada ayaan wada degana. Wallaahi markay daawanayaan noina dhaafiyaan ku idhahdaa, waayo wax kaloo ma idhaahdo. Halkan talaan ka siinaya, dhalinyar baan tala ka siinaya, weliba in yar sirna waa idinka dabageenaya. Reerkaas ku dagaalka badnayn Majeerteen buu xitaa isaaqanan haynay oo aan maan maaha. Majeerteen qofka aaya oo qof jecel beeshaa Majeerteenna si gaara idin kale ilmaadareyaal idiin salaamaya, cafiye masaama. Birdhexaasan hudaamin leeshiye waad arkiseen hudaamin le inaad areen sacfino oo aan meelaha daaqadaha la saaranahay. Dhalinyartii kale la mid inaad step step baan hawshan u waday sanadkan oo dhan, inaan Daaro dhexdiisii ceeb kala tirsan, xumaan kala tirsan, Hawiye dhexdiisii, Isaaqa dhexdiisii, rag iyo dumar wixii miidiya ku jira inaan maari cafiye masaama. Wixii siyaasada, wixii tuumbaraaca way dhacaysaa, laakiin waa jooji. Inuu soo duceeya, idinkuna waa idiin soo duceeyey. Cimaamadaa iga muuqata, war xitaa waxaan iska dhigay baashii timahaygii tahay soo maarta meesha joogaan. Waxaan iska dhigay waa timii foodi, waan jara food igu arki maysaan. Halkan timahaygoo joogaad arkaysaan, caadi aan u xiiran baad arkaysaan. Baabileesh baan xidhay waxaas. Habeen dhowto waxaan arkay Dhulbaanto is haysto oo daruur shift lagu dhegan yahay oo maanta laysoo wacay. Markaasaa lagu doorashadii Dhulbaanta ka soo qeyb. Nin aan madarnaabay igu yiri. Waxaan ku Dhulbaanta dhexgelkii waan joojiyey, doorashadiisii inaan ka soo hadlayna waan joojiyey. Waana run,